Wasalaamu calaa rasuuliillah. Mudane Ra'iisul Wasaare Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, mudanayaasha wasiirada dhammaan iyo ku-xigeenada iyo state ministerska, xildhibaanada labada aqal ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan dhammaan idinku salaamayaa salaan qaaliya. Waxaan isku dayayaa inaan laba saddex arrimood iskor taago si kooban, anoo dadaal ugu jira af Soomaaliya aad fahamtaan inaan ku hadlayo. Xoogaa adinkoo raalliyana gadaal waxaan u beddelanayaa Ingiriisi. Maxaa jira, golaha hadda meeshan lagu daahfurayo, saad ogsoon tihiin, waxaa fadhiya afar shanta xubneed ee Soomaalida, la taliyayaasha golaha dhaqaalaha qaranka xubno ka ah iyo saddex qof oo ajnabi ah. Waxaan filayaa tiradu ma wada dhamma, waa xubno kaleoo meesha ku qoran liiska laydin siiyey, hadda golaha ma joogaan. Waxaan arrimahan iskortaagayo ugu horreeya uguna muhiimsan maa is leeyahay mahadnaq iyo mahadcelinaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu inta ka masilayo iyo wasiiradu, garowshiiyo iyo garansho ay yeesheen muddo 60 sano ku dhow oo golihii ugu horreeyey ee qaran ee dhaqan ku maamula maanta la daahfurayo. Waxaan leeyahay tallaabadaasu waxay mudan tahay inaan dhammaan idhaahno it's better not too late, better late than never. Waxaa si gaaraan doonayaa inaan ugu mahad celiyo wasiirka Jamaal Xasan iyo dadka la shaqaynaya wasaaradda, wasiirada kale, maamulayaasha hadda halkan qaar inala joogaan. Waan ogahay juhdigay ku bixiyeen inay maanta meesha aynu soo gaarnay daafurka ah Ilaahay iyaga sabab uga dhigay. Waxaan isku dayey inaan salaanta iyo mahadnaqa ka bacdi idhaahdo waxay isku raacsan yihiin dadka dhaqaalaha ka faallooday adduunka, what we call a conventional scholars, iyo dadka maamula dhaqaale labaduba, inaanay suuragal ahayn dal haddii aanu laba wax ama saddex wax helin inuu dhaqaalihiisu koro ama kobco. Maxaa hooye iyo aabbaba waa marka hore waa nabad weeye. Meelaan nabadi jirin dhaqaale koraya ama kobcaya ma jiro. Meel aan, shukran, meel aanu jirin maamul hufan ama dhaqaale maamulkiisu toosan, way adag tahay in dalkaasu nabad lagu soo dabaali karo. Marka labada saa isugu xidhan, ma waxaan odhanaynaa waxaa quman in la hormariyo kan mise nabadda mise dhaqaalo maamulkiisa? Waxaan aaminsanahay shakhsiyan, dhammaanna aan ku rajo weynahay inaad ila oggolaan doontaan, waxaa weeye labadu inay iskaabaan isuna baahan yihiin. Marka iyada oo ay lagama maarmaan tahay sidii dhaqaale iyo security iyo wada socdo loo heli lahaa baan odhan lahaa ayaan maanta dadaalkeeda ku jirnaa. Waxyaabaha aan doonayo inaan intaanan af Soomaaliga kooban ka bixin inaan taabto waxaa weeye sifooyinka hadda maanta Soomaaliya lagu sifeeyo, marwooyin iyo mudanaya. Waxaa sifooyinkaa ka koowa in sanad walba adduunka marka la qiyaasayo ama la assessment evaluation lagu samaynayo la yidhaahdo 186, 187 ayaa dalka la yidhaahdaa dhaqaale hufnaantiisu ugu fiican tahay ama ugu xun tahay. Waad la wada socotaan recordka year in, year out. Waxa International Transparency ay tidhaahdaa dalka Soomaaliya wuxuu ku sifoobay musuq maasuq baahay. Waxaa kaloo dalkan lagu sifeeyaa, dhammaanna aad ka dheragsan tihiin, boqolkiiba dadka ku nool deegaanka Soomaaliya afartii qof saddex baa waxay ku nooshahay, maxaan idhaahdaa, poverty iyo baahi joogto ah. Waxaa kaloo lagu sifeeyaa in la yidhaahdo dadka hadda ku nool deegaanka Soomaaliya ama dowladda federaalka inta hadda ay ka taliso deegaanka Soomaaliya waa yar ballaaran yahay, dadka ku nool boqolkii mar labaad afartii qof ama 75%, saddex qof afartii qofba da'doodu waxay ka yar tahay 30 jir iyo wax ka yar weeye. Marka haddii aad eegto baahi dhaqaale, haddii aad eegto jiilka soo socda wuxuu u baahan yahay, waxay labaduba ina kalifayaan inaan si toosa ugu waajahno sidii loola dagaalami lahaa maamul dhaqaaloo liicay, sidii ummadda dhalinyarta ah ee tiradaa leh, kuwa hadda jooga iyo kuwa dhalan doonaba, ay u heli lahaayeen nolol iyo dhaqaale ay ku noolaadaan. Waxa aan kaga baxayaa labada kelmadood aan idhi Soomaali baan iskortaagayaa intaanan xoogaa beddelan. Waxa qura ee suuro geliya dowladi inay ka soo baxdo mas-uuliyadda ay u taagan tahay, kow waxaa ka ah inay resource ku filan leedahay. Haddii aanay dakhli ku filani dowlad soo gelayn, dhammaan waanu ognahay, waxaa cusub aan idiin sheegaya ma aheen, inta qofku uu qof kale gacan hoos dhiganayo ama mucaawano ama dayn daba joogo. Walaalayaal, marweyne, mudanayaal, waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo sovereignty-ga aan ku taamayno ama doonayno inaynu gaadhno inaanu wax sahlan noqonahayn. Marka bal qodobada noocaasi aan ku soo dhowaano, Ilaahayna ha suuro geliya, waa kuwaanu doonayno inaanu iskor taagno haddaanu nahay xubnaha lagu sharfay inay arrimahan ka faalloodaan, dowladda iyo dalkana ka siiyaan garab iyo gacan ka siiyaan. Kuwaa iyo kuwo kaloo fara badan oo muhiima ma nihin aanu mas-uuliyiinta hadda dadka gacanta ku haysa ayaanu la tartamayna ama barbar yaacayna, laakiin waxaa weeye inaanu xilkaa naloo dhiibay ka soo baxno. Wuxuuna kalifayaa inaanu waxaanu aqoon leenahay, waxaanu garasho leenahay, waxaanu juhdi geli karayno inaanu gelinno in dowladda iyo maamulka lasoo hordhigo sidii lagu suuragelin lahaa himilooyinka qaranku leeyahay. With those few words, you would allow me just to convey a very critical message, I think, to my colleagues. I assume both the government senior officials and the public at large. But this message is entirely to welcome.